بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii yaraa iyo kitaabkeeni caqiidada ahaa, Aclaamu Sunnati Almanshuura lilxaafid Ibni Xamad Alxakami raximah Allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay qeybtii iimaanka sheekhu kaga hadlayey, wuxuuna ka hadlayay aliimaanu bilkutub, kitaabta Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, rumaynta la rumaynayo iyo arrimaheeda. Wuxuuna soo gaaray sheekhu su-aasha 79 oo uu sheekhu yidhi: maa macna aliimaani bikutub illahi caza wajalla? Kutubta Ilahay soo dejiyey in la rumeeyaa ka mid arkaanta iimaanka, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Kutubtaa marka la rumaynayo ayaa uu sheekhu wuxu uhi macnaheedu waa maxay? Sheekhu wuxu uhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, macnaahu macnihiisu altasdiiqu waa rumayn iyo yaqiinin, aljaazimu go'an, bianna jamiicahaa kutubtaa kulligeed munazalun mid la soo dejiyey weeye, min cindi illaahi caza wajalla, Ilahay agtiisa laga soo dejiyey kutubtaas. Wa ana Allaha alla takallama wuu ku hadlay, bihaa kutubtan, xaqiiqatan, si dhabo Alla ugu hadlay subxaana wa tacaala. Xaqiiqatanta sheekh wuxuu ugu sii adkaynayaa afkaar waxaa jirta sheegaysa kutubtan Ilah baa soo dejiyey, agtiisu ka soo dejiyey, laakiin waa majaaz oo wuu abuuray oo waxaas akhrinaysa. Marka takallama biha xaqiiqatan, hadalkii Ilahi subxaana wa tacala oo dhaba weeye kutubtani. Fa minha waxaa ka mid a kutubtan marka almasmuucu, mid la maqlay, minhu min Allahi, Ilahay baa laga maqlay, tacaala Rabbi waa sarreeya, min waraa'i xijaabin, astur isaga oo uu ka sokeeyo, biduuni waasitati rasuuli, wax rasuulahoo markaa maxaan ku dhahaa dhexda ku jirayna ma jiro, rasuulkii almalakiyi ee malaa'igta ahaa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkii basharka ahaabaa toos isula hadlay, laakiin waxaa u dhexeeyey xijaab iyo astur baa markaa u dhexeeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Waa garan kartaa Nabiyullahi Muusa caleyhi wala nabiyina salaatu wasalaam, Rabbi subxaana wa tacaala si toosa buu ula hadli jiray, laakiin hadalkan buu maqli jiray, ma arkaynin Rabbi subxaana wa tacaala. Walidaalika baa Muuse codsaday, Rabbi ow inaan ku arkaan rabaa. Qisadeedana waa macruuf, suurta Acraaf bay ku jirtaa. Mar waa sidaa rasuulkeena qudhis bay ku dhacday sal alay slam, habeenkii Isra walmicraajka markii lasii qaaday Rabbi waa la hadlay subxaana wa tacaala isagoo Jibriil uu soo dhexaynin. Marka waxaa ka mid a buu leeyahy sheekhu, fa minha almasmuucu minhu tacaala min waraa'i xijaabin baa yani muxuu aha mataqanaa laga maqlay, biduuni waasitati rasuuli almalakiy, rasuulka ama ergeyga malaa'igta asagoo uusan dhexda ku jirin. Wa minha waxaa ka mid a kutubta maa ballagahu rasuulu lmalakiyu, ergeyga malaa'igta ah wax uu soo gaadhsiiyey, ila arasuuli albashariyi, rasuulka basharka ee bani aadamka ah buu soo gaadhsiiyey. Waa waxyiga sida macruufkeen naqaana, Jibriil inuu Rabbi usoo dhiibo, kadibna rasusha adduunka joogta loo keeno. Wa minha waxaa ka mid a kutubtaas maa qaar katabahu Allahu, Ilaahay qoray, tacaala Rabbi sarreeye, biyadihi gacantiisa ku qoray, kama qaala tacaala, sida Alla yidhi subxaanah. Marka maa qaala tacaalaada rasuulka yani kitaabka Rabbi gacantiisa ku qoray daliil uma ah, way soo socotaa taas, ee waxyiga si guud bay aayaddan ka hadlaysaa. Ilah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi ma yashaa innahu caliyun xakiim. Suuratu Shura aayadaha ugu dambeeya Rabbi subxana wa tacala kaga hadlay. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana libasharin, bashar yani uma qalanto oo yani muxuu ahaa munaasab uma aha, an yukallimahu Allahu, in Ilaahay la hadlo subxaanahu wa tacaala, ilaa waxyan, in waxyi ahaan loola hadlo ma ahaan. Marka waxyiga Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hadda aayaddu ay saa u sheegtay waa waxyiga loo yaqaano rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam ama isagoo hurda ayaa maxaan ku loo sheegayaa macluumada. Tusaalaheeduna waa sidii Nabiyullaahi Ibraahim isagoo hurdaya baa Ilaahay u sheegay oo u waxyooday inuu wiilkiisa gowraco: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Rasuulkeenna way ku dhex jirtay sal ly slam isagoo hurdaya in waxyi u yimaado. Kaa way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuusan hurdina soo jeedo oo isagoo saa isaga fadhiya qalbigiisa maxaan ku dhaha mataqana waxyiga lagu dejiyo oo lagu shubo. Rasuulkeena sala allahu alay slam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay muxuu ahaa: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa tastawciba ajalaha fattaqu llaha waajmilu fi talab. Xadiidkii ahaa wey. Qalbigayga ayuu u sheegay oo ku afuufay nafina dhiman mayso ilaa ay dhammaysato.
Muxuu ahaa arsaaqadii adduunka Alla ugu qoray ilaa ay dhammaysato, nafna dhiman mayso, ajashii Alla u qorayna ay kaamil ka dhigato. War Ilahay ka cabsada oo qaabkaad arsaaqadda u raadinaysaan wanaajiya, risqigaaga kolla gefi mayside. Marka an yukallimahu Llahu ilaa waxyan, waxyiga noocaasa weeye ee maxaanku idhahdaa qalbiga rasuulka loo geliyo ama markaa riy ahaan loogu sheego. Aw ama samehe waxyigii wuxuu noqon karaa min waraa'i xijaabin, kii hadda ayaan ka hadlaynay, astur gadaashii rabbi inuu kala hadlo rasuulkan bani aadamka ah, waa sidii Nabi Muuse tusaale ahaan. Aw ama samehe yursila rabbi inuu diro rasuulan ergey malaa'igta ka mid ah inuu rabbi soo diro oo fa yuuxiya kaa malaa'igtii uu waxyoodo biidnihi fasaxa rabbi iyo idankiisa maa yashaau wuxuu Alla doonayo uu markaa rasuulkii bani aadamkaa u sheego. Waa qaabkii waxyiga intiisa badan nabigeena ugu imaan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka kutubtaani yani xag Ilaahay subxaana wa tacala bay ka imanaysay, qaabkaasayna kusoo gaadhaysay basharka iyo bani aadamka. Wa qaala tacaala limuusa, Ilaahay wuxuu Muuse ku yidhi: ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii. Ya inii aniga Muusow istafaytuka waan ku xushay oo waan ku doortay cala annaasi dadkaan kaa dhex xushay birisaalaatii fariimahayga iyo maxaan ku dhaha risaalaadkaygaan kuu xushay wa bikalaamii iyo hadalkayga. Ya Nabi Muuse marka Ilahay subxana wa tacala waana la hadli jiray ee dee fariintan isaga u dhiibay. Waxaa kaloo rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wakallama Allahu Muusa takliiman. Wakallama Allahu, Ilah waa la hadlay Muusa, Nabi Muuse la hadlay takliiman la hadlid oo markaa ayna u dhexayn cid kale, isagii rabbi toos u wada hadlahayaan. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi fii sha'ni tawraati, kitaabka Tawrada isagoo Alla ka hadlahayo: wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiilan. Ya Nabiyullahi Muusa ilah wuxu yidhi: wakatabnaa waan qornay lahu Muuse waxaan u qornay fil alwaaxi looxyihii waxaan ugu qornay min kulli shayin shay la arko oo axkaamta diintiisa ee loo baahnaa ka mid xaaluu ka mid yahay, mawcidatan wacdi iyo waanaan u qornay, iyo wa tafsiilan kala bixin xaqii baadilka iyo yani xaaraantii xalaasha la kala bixinayo, likulli shayin shay walba kulligii yani tafsiilu ah baan u qornay. Marka kitaabka Tawraadaha Ilaah baa qoray subxaanahu wa tacaala, gacantiisuna ku qoray. Nabi Muusena maxaan ku dhaha kitaabkii oo qoran oo diyaara unbuu soo qaatay, waa kii Duursinaa lagu siiyey. Xadiiskana saasaa sariix ku ah oo aayadda fasiraya. Marka waan soo marnay xadiiskii Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullahi Muusa markay murmeen, uu yidhi: soo Aadam ma tihid Ilaahay gacantiisa kugu abuuray, Ilaahay jannada ku joojiyey, malaa'igta kugu sujuuday, kadibna soo adiga geedka cunay ee adduunkan mixnada midhan ah inaan imaadno sabab u ahaa ma ah. Markuu Aadam hadlayay wuxuu yidhi: adisoo Muuse banu Israa'iil ma tihid? Haa. Soo kii Ilaahay toos ula hadla jiray ma tihid? Haa. Soo kii Ilaahay kitaabka Tawrada gacantiisa ugu qoray ma tihid? Haa. Kadibna markaa wax kii dhihi jiray maxaan ku dhahaa maqaadiirta Ilahay miyaa ma ogid miya? Faxaja Aadamu Muusa markaas. Wa qaala fii Ciisa, Ciise kitaabkiisii iyo arrinkiisii Allah wuxuu ka yidhi: wa aataynaahu alinjiila, wa aataynaahu Ciisa waxaan siinay alinjiila kitaabka injiiliha baan siinay. Wa qaala tacaala: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Wa aataynaa waa siinay Daawuuda, Daawuud waxaan siinay zabuuran, yani kitaabka zabuur ahana Daawuud baan siinay baa rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sheekh wuxu uhi: wataqadama waa soo hormaray dikruhaa kutubtaa in lagu sheego bilafdi tanziili, lafdiga soo dejin iyadoo loo isticmaalayo waan soo marnay. Waxaan kusoo marnay Alimraan bilowgeeda, Ilah waa kii dhahay subxaana wa tacala: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata walinjiila. Taas uu socdaa. Marka waan soo marnay iyadoo la soo dejiyey. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi fii sha'ni alqur'aani isagoo qur'aanka ka hadlahaya: laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billahi shahiida. Laakin yani lagu noqoy hadalkee, Allaahu Alla yashhadu makhraati wuxuu ka yahay bimaa kii anzala uu soo dejiyey ilayka adiga uu kugu soo dejiyey, anzalahu Alla waa soo dejiyey bicilmihi, cilmigiisa ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna, arrintaa makhraati bay ka yihiin. Wakafaa billahi shahiidan, makhraati iyo maragna Ilah baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka Ilah baa soo dejiyey cilmigiisa isagoo ah. Wa qaala tacaala fiihi, waxaa kaloo Alla qur-aanka ka yidhi: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqur'aanan faraqnaahu, wafaraqnaa yani muxuu ahaayey waanu kala dhigdhignay qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo faraqnaahu aan kala dhigdhignay. Qiraa'adeenna waa sidaasoo faraqnaahu ah oo markaa maxaan ku dhaha mataqaanaayey waa faahfaahin. Qira'a waxaa jirta la sheego ra'da oo dhahaysa wafaraqnaahu, waqur'aanan faraqnaahu. Marka waxay noqonaysaa waa min atafaariiq wey markaas, oo qur-aanka marka lasoo dejinayo tafaariiq buu ahaayo, marba in baa soo degeysay, marba in baa soo degeysay. Ya marka qur-aan xagna kala dhigdhigan oo axkaamtiisu ay waadax tahay, dhinaca kalena tafaariiqahoon hal mar jumlo ahayn baan soo dejinnay. Ilah wuxu uhi litaqra'ahu, si aad u akhrido, cala annaasi dadka korkooda inaad ku akhrido, calaa mukfin.
Ya si maxaanku idhaahdaa, yani tartiib ahoo kala dambaysa oo yani muxuu ahaayey aan hal mar duuduub ahayn. Ilah wuxu uhi subxaanahu watacaala: wanazalnaahu tanziilan, waan soo dejinnay isaga oo maxaanku idhahdaa, wanazalnaahu, waan iska soo daba dejinnay, tanziilan, soo dejin. Marka Qur-aanka Alla soo dejiyey. Wa qaala tacala, waxaa kaloo Alla yidhi: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wainahu, Qur'aanku, latanziilu rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin soo dejintiisii weeye. Nazala bihi ruuxu alamiin, malaku Jibriil ayaa maxaanku idhahdaa la soo degay, calaa qalbika, Nabi Maxamed, qalbigaaga ayuuna ku dejiyey, litakuuna min almundiriin, si aad oga mid noqoto kuwa digniinta xag Alla ka keenay dadka u diga, bilisaanin carabiyin mubiinin, af carabi cad oo waadixa ayaana loo soo dejiyey Qur-aanka oo markaa maxaanku idhahda aad ku akrinaysaa. Alaayaat. Wa qaala tacaala fiihi, waxaa kaloo Alla ka yidhi Qur-aanka: ina aladiina kafaruu bidikri lama jaa'ahum wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiidin. Ina aladiina, kuwa, kafaruu kufriyey, bidikri, Qur-aanka ku kufriyey, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, hee jawaabka go'an, sanujaazihi, waa jazaynaynaayo waan abaal marinaynaa. Wa inahu, Qur-aanku, la kitaabun, waa kitaab, kitaabkaasoo casiizun haalib ah oo wax maxaanku dhaha mataqaanaaye ka garheli kara uusan jirin. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, baatil kama iman karo hortiisa iyo gadaashiisa midna. Tanziilun, soo dejin weeye, min xakiimin, Alla xikmad badan xaggii ka ahaatay, xamiidin, oo la mahadiyo. Sheekhu wuxuu al aayaat wagayruha kathiir, aayadu intaa waa ka fara badan yihiin, lakiin intaasuu sheekhu inoo sheegay. Duuduub ahaan iyo jumle ahaanna waxay noqonaysaa kutubtaa Alla soo dejiyey ee sheekhu shalay inoo sheegay, qaarna duuduub ahaan baan u rumaynaynaayo kitaab walbo Alla soo dejiyo rasuul rusushiisa ka mida ku soo dejiyey waa rumaynaynaa. Kuwa magacoodii naloo sheegay ama tafaasiishoodii naloo sheegayna tafsiilkaasaa loo rumaynayaa. Kitaabka Qur-aanka ayaana kutubtaas iyada ah runtii muxuu uguna dambeeyey uguna yani muxuu ahayey weyn. Sheekhuna waa keeni doonaa darsiga soo socda insha Allahu tacaala. Intaasaan ku daynayna saaka. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.